يا نور الهلال أقبل تعال، فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما. لا لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان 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 يا حبيب.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan ka bacdi, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh ina garansiiyey maalintan barakaysan inaan isku nimaadno makaankan barakaysan, innagoo ku jirna bishii barakaysnayd ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadliga faraha badan leh uu dhex dhigay in aan kala faa'iidaysano, in sha Allahu tacaala. Waxaynu maanta aan ka hadli doonaa sadaqada iyo fadliga ay leedahay. Sadaqadu maxay tahay, walaalayaal? Sadaqadu waxa weeyaan maalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey ood markaasi aad bixisid, adigoo u bixinaya markaasi dar Ilaahay, wej Ilaahay adigoo u bixinaya, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ka rajaynaya raalli ahaasho iyo ajar ka rajaynaya ayaa sadaqad la yidhaahdaa. Sadaqaddu waxa weeyaan, walaalayaal, afdalu alacmaal, camallada markaasi kuwa ugu qiimo badan ee Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay weeyaan sadaqaddu. Xadiiskii Ibni Cumar radia Allahu canhu uu soo warinayey waxa uu markaasuu yidhi: "Wa ina alaxabu ila Allahi", camallada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay waxa weeyaan "suruurun tudkhiluhu calaa mu'min", adigoo geliya markaasi qof mu'mina farxad geliya ayaa markaasi ah camallada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay, ood ka faydo qofka mu'minka ee walaalka ah dhib haysatay ama dayn lagu lahaa aad ka faydo ama gaajo haysay aad ka dulqaado, waa camallada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay. Bal sadaqadu waxa weeyaan, walaalayaal, waxay ugu faantaa camallada kale, way u faantaa camalladu markaas way u faantaa. Waxayna tidhaahdaa, xadiiska Ibnu Cumar uu werinaya uu lahaa: "Ina alacmaalu", camalladu way faanaan, "fataquulu asadaqatu", sadaqadu waxay tidhaahdaa: "Anaa afdalukum", aniga ayaa inigu fadli badan ayay tidhaahdaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqada fadli badan iyo ajar fara badan ayuu markaasi u siiyey. Waxa weeyaan, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqada qofka la baxa waa u libinlaabaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala camallada u libinlaabo ayay ka mid tahay. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur'aanka ku lahaa: "Ina almutasadiqiina waalmutasadiqaat wa aqridu Allaha qardan xasana yudaacifu lahum walahum ajrun kabiir", ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Kuwa markaasi sadaqaysta ee labka ah iyo kuwa sadaqaysta ee markaasi dhidiga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa wax dhigtay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalka ay dhigteen waa u libinlaabayaa, ajar weynna way leeyihiin. Sidaa darteed buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu yaboohayaa oo bini aadamka uu ka leeyahay: "Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan", waryaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hor dhiganaya ee wax wanaagsan oon u libinlaabaa, "adcaafan kathiira", ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi, libinlaab fara badan yaan u libinlaabaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inagu boorinayaa in aan agtiisa wax dhiganno si uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu libinlaabo. Waxaynu qodobo ka sheegi doonnaa, walaalayaal, faa'iidada ay leedahay sadaqado. Sadaqadu waxa weeya, walaalayaal, waxay wiqaayo ka tahay oy kaa xijaabaysaa balaayooyinka iyo aafooyinka ayay kaa xijaabaysaa. Xadiiskii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: "Asadaqatu tasuddu 70 baaba min asuu." Sadaqada oo lala baxaa 70 albaab oo balaayo ah ama aafooyina ayay kaa xidhaysaa, ayuu markaasi Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Markaasi sadaqadu sidaa ayay qiimo u leedahay oy balaayada iyo dhibaatooyinka addoonka uga xijaabtaa. Sida oo kale, walaalayaal, sadaqadu taxfadulbadan, jidhka way xafidaa, oo qofka bini aadamka waxaa lagu daweeyey ayuu Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Daawuu mardaakum", waxaad ku daweysiin kiina xanuunsanaya Bisadaqati ku daweeya ayuu markaasi rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Sadaqada ku daweeya, sadaqada ku daweeya. Qisas badan iyo markaasi oo markaasi sadaqadaasna oo markaasi laga sheegay in ay dad badan ay dawo ku heleenna way jiraan, walaalayaal. Waxay kale oo ay daweysaa markaasi sadaqadu amraad alquluub, quluubta markaasi qalbi engega ku dhaca iyo xanuunada ku dhaca ayay sadaqadu daweysaa. Waa kii markaasi rasuulku calayhi salaatu wasalaam lahaa: "Idaa aradta an tuliina qalbuka", haddii aad doonaysa inuu qalbigaagu jeclo jilco, "fa adcim ilmiskiin", miskiin quudi ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Marka xanuunada quluubta ku dhaca ayay daweysaa sadaqadu, walaalayaal. Waxaa kale oo sadaqada laga helaa dembi dhaaf ayaa laga helaa, oo markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtii iyo gafafkii inaga dhacaysay waa inoogu dembi dhaafayaa. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Ina almuslimiina waalmuslimaat waalmutasadiqiina waalmutasadiqaat acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima." Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu ballan qaaday kuwa markaasi Ilaahay agtiisa wax dhigtay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyey dembi dhaaf iyo ajar weyn u diyaariyey ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu ballan qaaday, walaalayaal. Sadaqadu wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Wasadaqatu tudfi'u alkhadii'a." Sadaqadu waxay markaasi bakhtiisaa dunuubtii iyo gafafkii naga dhacaysay ayay u bakhtiisaa, sida dabku u baktiyo markaasi biyuhu u baktiyo dabka ayay dunuubta u bakhtiisaa sadaqada oo lala baxo. Fadliga iyo qiimaha badan ayay leedahay, walaalayaal, ee sadaqada oo lala baxa. Waxa ay kaloo xijaab ka tahay sadaqada oo lala baxaa naarta. Wanacuudu billaah, Ilaah ayaan ka magan gallee, naarta waxa ay naga xijaabaysa, walaalayaal, sadaqada oon la baxno. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: "Ijcaluu baynakum wa bayna annaari xijaaban walow bishiqi tamar." War markaasi ka yeesha dhexdiina iniga iyo naarta xijaab ka yeesha, yacni filid yaroo markaasi ha ahaatana markaasi timire wax la baxa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa wax dhigta ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi. Waxaa kaloo faa'iidooyinkeega ka mida, walaalayaal, sadaqada maalinta qiyaamaha ee dadku ay dhibaataysan yihiin ee markaasi xisaabta lakala markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kala xisaabinayo dadka, intaa la joogo macsharka, qof kastaba waxaa hadh u noqonaysa fii dilli sadaqatihi. Adduunyada korkeega wuxuu kula baxayay ayuu qofku hadhaysan doonaa, walaalayaal. Haddii aynu markaasi adduunyada korkeega wax kula baxno oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa wax dhiganno, maalintaasi markaasi qiyaamaha hadh ayay inoo noqon. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo tilmaamay oo xadiis ku yidhi: "Kulli mri'in fii dilli sadaqatihi." Qof kastaba maalinta qiyaamaha ee markaas Ilaahay la hortegayo wuxuu hadhaysan doonaa sadaqadiisa, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka kala xukumayo oo nin kastaba xaqii u lahaa la kala siinayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadhkaasi ayuu siinayaa qofkii adduunyada wax kula baxayay, walaalayaal. Waxaa kaloo faa'iidooyinkeega ka mida sadaqada, walaalayaal, maalka aynu kala baxayno marna ma nusqaaminayso, way siyaadinaysaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u ku barakaynayaa bixinta aynu kala baxayna, maalka aynu ka bixinayna waa uu ku barakaynayaa. "Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yakhlifuhu" ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yidhi. Waxaad la baxdiinba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka wanaagsan ayuu inii gadaal marin. Waagu markuu beryo malag ayaa dhawaaqa, waxa uu yidhaahdaa: "Ilaahay oo qofkii wax bixiyey wax ka khayr badan sii," ayuu markaasi, walaalayaal, yidhaahdaa. Markaa ducadaa iyo markaasi barakadaasi ayaa qofka uu ka helayaa sadaqada oo uu la baxo. Sadaqadu marna ma naaqusiso markaasi, walaalayaal, maalka aan la baxno. Maadaama aynu ku jirno hadda bishii barakaysnayd, aan ku caawino walaalaha tabaalaysan, aynu ku caawino agoonta itaalka daran leh, aynu ku caawino xaafadaha jaarkeenna iyagoo aan dab loo dhadhaarayn, aynu ku caawino khayrka. Markaa aynu isfarno, walaalayaal, khayrka aynu isfarno. Sadaqadu, walaalayaal, waa wasiila litadhiiri nafs. Nafteennan ayay daahirinaysaa, way nadiifinaysaa, dunuubta iyo gafafka ayay ka maydhaysaa. Markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana yidhi Nebi Maxamed isaga oo la hadlaya: "Khud min amwaalihim sadaqa."
Nebi Allow, ka qaad xoolahooga sadaqad. Sadaqadaasina waxa u noqonaysaa waa tutahiruhum, waa mid markaasi nadiifinaysa oo markaasi wanaajinaysa, dunuubta iyo gafafkana ka maydhaysa weeyaan. Walaalayaal, wixii wanaagsanee aan samayno ee khayr ah een Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu dhowaano ee sadaqad ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar ayuu inagu siin, naartana uu inaga xijaabi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu inaga yeelo, inuu inaga dhigo kuwii markaasi adduunyada intay joogaan khayrka iyo wanaagga isku kaashada, sadaqadana la baxa, walaalkooga tabaalaysan iyo ka itaalka yarna ka warhaya, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga dhigo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam.